Markana baraha bulshada RTN ayaynu toos u guda galaynaa, inagoo markaa ku bilaabayna aragtida dadweynaha ee aragtida aad kasoo dhiibateen su-aashii dhanka Facebook ee iyadu ahayd: waa maxay jacayl, maxaase kamida tiirarka markaa jacaylku uu ku taagan yahay amaba sal u ah? Abiyow, intaanan aragtida gudagelin iyo dadka dad badanaa kasoo aragti dhiibtay, aragtidooda soo cabiray iyo markaa sida ay la tahay, qof walibana aad moodo qaarkood inay qodobeeyeen oo qof waliba uu leeyahay saan iyo saan iyo saana ayaa maxay to tiir u ah ama saldhexaad u ah.
Oo si wax ka sheegay.
Adu maxay is leedahay horta, waa maxay jacayl?
Dabcan
Su-aasha ma lagu weydiiyey hadda ka hor?
hore lama weydiin, waa markii ugu horeysay dabcan Farxi aad i weydiinayso, hore lama weydiinin.
Haye.
Horta jacaylku waa wax jira.
Haye,
Waa maxay jacayl marka la dhahana, Farxi?
waa wax jira ka bilaabsa.
Horta waa wax jira ka bilaaba, because horta jacaylku waa wax jira, Farxiya. Horta waxaa waaye jacaylka horta waa wax Ilaah horta dadka bini'aadamka quluubtooda uu ku beero, Farxi. Qof aan qof jeclayn way yartaa, ani maanta saa aaminsanahayba, weliba marka loo fiiriyo dadka dhalinyarada iyo weliba dadka waaweyn oo dadka isqaba badankoodaba. Ani jacaylka waxaa dhihi karaa waa qabinaan wuu imaan karaa dadka markay isguursadaan ka horna wuu imaan karaa, kadibna wuu imaan karaa, Farxi.
Labadaba waa aaminsan tahay, inkastoo markaa dad badan oo caawa soo aragti dhiibtay ay aaminsan yihiin in jacaylku uu yimaado guurka kadib, laakiin iyadoo markaa dadka aysan mustaqbal wadaagin oo weli isla socod uu jiro in markaa jacayl uusan jirin, halka qaar kalena markaa jacaylka ay si fiican markaa usoo sharaxeen oo ay leeyihiin waa maxay to wax jira waasaan.
Oo isjeclaadaan dabcan.
Dad badan oo markaa sharaxaadiisa aan aqoonina, waxaan filayaa daawadayaal in waxa uu yahay jacayl markaa caawa ay ka faa'iidi doonaan dad fara badan oo dhanka Facebooka aragtideeda.
Waa ogahay dad badan waxaa jira oo aan aragti soo dhiiban because of oo aan fahamsanin inay fahmaan rabaan.
Inay ahaa fahansaneen.
Marka kolley caawa wax badanaa fahmaysin, anaa ka dadka wax fahma xataa, Farxi. Ani naftirkayga jecel in laga dhadhceeraa wuxuu yahay ma aqaanaba,
Kale warqadaha aqrin doonto ayaa waxaa moodaa in dadku ay dad fahansan inay kasoo hadleen arrinkan oo aadna ay u qodobeeyeen.
because ani ahaantayda dareenkiisa waa dareemay, laakiin wuxuu yahay ma aqaan. Micnaa hadda jecel maxaa haddii la dhaho ha
Ilaa hadda imeelo ka imaaday iyo waagaag. Daawadayaal, muuqaalkaasi intaa aan ku dhaafno, abiyo waaye.
Waxay iga badeed labo anaaba isku marka saa la dhaha wax la tuuraa, Farxi, anaaba cabsanaaba islahaaba ama adiga lagu tuuraa laftarkaaga.
Annagaa fadhin weynayba. Waa indhasracaad markaa.
Qaar markaa fiiriso waa sancaad, qaarna waxaa is leedahay waa waxay isla ogyihiin,
Qaarna waxaa muddo kasoo qaaday ninka xoog, ninka xoogga loo kaleeto markuu meesha soo yara, cunuga markuu soo galay gadaala laga bixiyey, isla markii isagaa soo galay.
taasoo kale isla ogyihiin. Kuwa maqaaxadoo kale iswada tuuraya way is ogyihiin dabcan. Midka laakiin mid waxaa jirta iidan indhasarcad oo haddana oo ninkan istuuraayo. Ninka marka jug la siisay indhasarcad loo gadaalna iskugu jiida soo kaca, laakiin kan kale waa nin la jilaa sida afila mar walba asaga in la joogo.
Aad iyo aad waxaa iigu darneed shaleemado kale.
Midka cunuga wato, midka cunuga wato dhahay ka war, Farxi, now take your time.
Take your time.
Midka kan kalena wuxuu dhahay, "Ah, we are going home, let's go."
Maadaama ninkii kii ka horreeyey ee markaa wax rabay isla markiiba dhulka la seexiyay, isagana uu taaka isku soo celiyeyba.
Kole marka way cabsadeen ha, marka waxay taagan, "Ah, we are going home," keenuu taagan. Kii kalena "Take your time" uu dhahay.
Iyo kii shaleemadana ka waran?
Kasalamada laba goor ka ciweysayba fadhiga ka kici waayaba, lababa fadhiga ka kici weysaba, saas way isfiirfiirin.
Ayadoo marka qof waliba u haysto daangadiisa. Waagaag daawadayaal, muuqaalkaasi aan hubay inaad ka hesheen, inta aan ku dhaafno.
Oh my God.
Markana aragtida ayaan gudagelaynaa iyo dadka soo aragti dhiibtay. Abi, waxaan filayaa dhankaaga ugu horeeya.
Dabcan sida afila, Farxi, dhankayga ugu horeysa aragtida caawa waa maxay jecel, maxaa satiir kole aniga ma aqaan caawa kole, laakiin waa laga jawaab bixinaa.
Waa maxay jacayl, maxaa satiir u ah? Aha, halkaana ka baranaysaa, dhimo lahaa.
Okay, waraaqda ugu horeysa, Farxiya. Assalaamu calaykum Farxiya an Abiyow Axmed, magacaygu waa Ayaaniisha Aragsan, joogta Kenya.
Aha,
Haddaan ka dhiibto ayay leedahay fikradeyda, jacaylka waa nolol ayay leedahay, Farxiya.
aad iyo aad.
Wuxuuna ku tiirsan yahay farxadda iyo guul mustaqbalka laga gaaro. Jacaylka dhabta ah, jacaylka dhabta ahi ayay leedahay waa mid aad u wanaagsan xaqiiqadii. Jacaylkana qofkii sami u wada ayay ula jeedaa, oo macnaha si toosa loo wada hubaal waxaa ayay leedahay inuu guul ka gaaray noloshiisa. Mahadsanidin RTN Somali TV. Aad ayaan umahadsannaha leenahay sidoo kale ayaan.
Waa hagaag. Dhankayga qofka kale ee markaa aragtida kasoo dhiibtay waa maxay jacayl, maxayse kula tahay inay tiir u yihiin jacaylka? Waa Nuuradiin Xaaji. Waxaan joogaa buu yiri magaalada Muqdisho ee Soomaaliya buu yiri. Jacaylku waa dareen kasoo dhasha buu yiri indhaha kuna dhammaada qalbiga, rajadiisuna ay tahay guur iyo aayo, waxaana nooleeya buu yiri waa kalsoonida, natiijadiisuna waa ubad buu yiri. Mahadsanid Farxiye Cabdalla.
iyo abiyo. Waxaa mudda inuu si fiican u sharxay.
Si fiican kole waxyaaba badanaa ka faa'iidaa dhihi karaa.
Xaguu ka bilowda hadda? Waa hagaag.
Hadda inahu ka bilaabay. Okay, dhanka xigta haddaynu fiirino Farxiya, magacaygu waa Faysal, jooga Mudug, Soomaaliya ayuu leeyahay. Jacaylku waa dareen xambaarsan wanaag iyo xumaan ayuu dhaha Farxiya.
Labada wuu isugu jiraa.
Ahey. Iswata ayuu yidhi, macnaha wanaag iyo xumaan iswata sidii diintu sheegta ayuu leeyahay. Jacaylku wuxuu bannaan yahay markuu guurka yimaado, laakiin ayuu yidhi in jacaylku muujiso gabar aadan qabin waa dembi. Marka talo aan siiyo ciyaalka xaafadda ayuu leeyahay, guurso haddii aad rabtid jacayl saxa.
Oh. Wow. Waa ciyaalka
Macnaha waa sida aan qabay, macnaha jacayl wuu jiri karaa, laakiin wuxuu ka hadlay sida aan filayo, sida aan filayo.
qofkaa jeclaato guurso.
Faysal wuxuu yidhi jacaylka dhabta haddii aad rabtid ama qof inaad jecel la dishid waa inaad guursataa marka hore. Ani ahaan waa la qabaa Farxi, qofka ku jeclaa waa dhihi kartaa, laakiin jileen maya.
Oh, waa hagaag.
Dabcan.
Qofka saddexaad ee soo aragti dhiibta waa Axmed Xaaji oo markaa aragtidiisa soo cabiray. Wuxuu yidhi kow, jacaylkiibuu falanqeynayaa moogti waa maxay jacayl, maxayse kula tahay inay tiir u yihiin jacaylka?
Hay, waa ninka aan wax ka faa'iidi lahaa Axmed.
Si fiican u dhegeyso. Kow, waxa uu yidhi kalsooni aan ku qabo qofka aan jeclahay. Labo, ma dhegeysto buu yidhi dadka kale haddii ay xumaan iiga sheegaan.
Wow,
Yacni qoftaa la socoto waa qof xun ama waa saa ama waa saa ama waa saa.
intaas waa iska raacsannahay. Halahan miya? Okay, laba waa iska raacsannahay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu yidhi ma qaato wararka laii keenuu yidhi.
Haye.
Saddex, waxa uu yidhi arrinna kuma hakrado buu yidhi, arrinna kuma hakrado.
Sa.
Inaan waqti la qaato inta badan kama hakrado buu yidhi. Xogta ii qaaska ah inaan la wadaagana kama hakrado.
Wow.
Wax waliba oo naaqus iyo zaa'id ahna kamaba hakraduu yidhi. Mana jecli inaan lahaansho ama anigaa leh iraahda buu yidhi wax waliba oo inaga dhexeeyo. Wow.
Saddex waaba nin iga fiican ninkan.
Aad iyo aad, wax walba uu gacanta ku hayo waa sharing waay, waa la isla leeyahay.
Abarteeday ka tahay isla lahaan wax walbaa gacanta ku haysa isku lahaanayna.
Waagaag. Afar, wuxuu yidhi wax waliba oo aan la jeclaado yidhi naftayda number one iyada ayaan ka soo bilaabaa.
Haye.
Oo jacayl meeshaas waa ku dhammaaday, because wuxuu yidhi wax walba oo aan isdhaho alla ile waa u baahan tahay ama aan hamiyuu yidhi, kow iyadan ka soo bilaabaa, laba anigaa noqduu yidhi.
Intaas waa iska ma intaas waa iskaga soo horjeeda.
Wax waliba oo gacanteeda ku jirana ma dhuhu yidhi anaa ii gaara ma dhuhu yidhi, waa isla leenahay, waa naga dhexaysaa labadeena.
Iyadaa iskale. Wax walba maya waa isla lahaanayna, laakiin Farxiye maya waa isla lahaanayna, laakiin Farxiye wax walba
Aduu markii xaggaa la maraa waxaa tiri maya maya, isku mid maniin.
maya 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 ani taas maya waxyaabaha qaar way lahaa kartaa. Maya horta qofka waa qof dhan oo nolosheeda ila horta qof jecel iga lahay, laakiin waa isla lahaanaynaaba, waa isla lahaanaynaaba haddii bahasha gaarto.
Aad iyo aad. Laakiin markii la maraayo qaybta lacagtii markii la soo gaara waxaa tiri waa ka laabatay.
Ninkii ka horey ninkaana ku fikiraa Faysal markaa guursada isla lahaanayna Farxiye inta ka horeysa wax masla inta ka horeysa waa ku jeclaa la taagnaanayna Farxi.
Inta ka horeysa waxba sheerina ma jiro. Aha, waa hagaag. Haye, maxaa xiga?
Okay, haddii ay fiiriyo dhanka xigta Farxiyo, Anise Cabdulaahi Axmed joogta Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, Xamar Cadde, Xamar maxaa u xiisay.
Xamar cadeey joogta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxiye Cabdalla waxay ku tiri jacaylku waa dareen bini'aadanka ku abuurma aanan la isku keenin karin ayay ula jeedaa. Jeclaadana shay ama jeclaadana shay ama qof kale oo bini'aadan ah.
Aanan la iska keenkeeni karin.
Jacaylka bini'aadanka waxaa tiir u ah ayay leedahay Farxi kalsooni iyo run. Labadaas haddaysan jirin waxba meesha yaalla ma jiraan. Been maha wallahi Farxi, labadaas hadday jirin wax meesha yaalla maba lahanba.
Wax aad iyo aad. Kalsooni haddaysan jirin iyo is-aaminaad iyo run.
Labadaas sheegta waa kalsooni iyo run. Been maa Farxi, haddaa qofka been u sheegtid
Maanta oo dhan intaa leedaa ka war lacagaa leeyahay xagaa ka baxay markaba ii soo degay.
ana camal BMW aa qabaa waxaasa ugu sheekeeya gabdhaha.
Aha,
Waa la iskaga daba tagaa, laakiin Soomaali waxay dhahdaa, Soomaali waxay dhahdaa Farxi, beenta intay runta soo kaba soo gashanaysa shaqaysa.
waa tahay.
Mar hadday runta soo caga gashato ama ay soo dacas xirato Farxi, been waxaa been ragba beeni raad ma lana horaa loo dhahayo Farxi.
Waa u dhamaatay.
Daba
Dhankayga haddii aan eega daawadayaal, markana waa Jihaan Deeq Qorone oo markaa aragtideeda soo cabirtay. Jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysta bay tiri, waxa ugu adag ee la kasbada bay tiri, iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waaye bay tiri.
been ma aha.
Okay, laba, waxay tiri xushmad la'aan jacaylku wuu lumaa bay tiri, daryeel la'aan jacaylku waa caajis, daacad la'aan jacaylku farxad male bay tiri, aaminaad la'aan jacaylku waa mid aan deganayn bay tiri.
Wow,
Saddex, goortii aad tiraahdo waan ku jecelahay waxaad ballan ku samaynaysaa qof kale qalbigiisa.
wow, qofka kaliya Jihaan waxaaba waayaba Jihaan.
Jihaan waxaa moodaa in markaas si qurux badan ay uga soo hadashay oo ay u sharaxday.
Dabcan si qurux badan ay ugu hadashay, si qurux badan ay u sharaxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xanuun markay dhahday anaaba xanuun dareemay Farxi, saasay tahay marka xanuun la sheegay anaaba dareemay Farxiyo.
Qaybta xanuunka marka.
Waaw, Jihaan waa qofka kaliya waxaan dhihi karaa hadda intaa arka Jihaan Kolley dabcan Farxiyo, horta dadka dhan way is wada leeyihiin jacaylku wuxuu hadda dadka wada akhrin dhan kolley waa ay wada taabteen macnaha muhiimadda jacaylka, inkastoo qof walba oo faahfaahin dheer sii bixinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa ugu quruxda badan ay tiri ee jacayl.
Jihaan kolley waa ay xanuunjisay.
Adayba ku xanuunjisay, dadkii daawanaya dhaladii hor fadhiyana ka waran.
Dadka daawanaya maxaa u malaynaya?
Waa hagaag, haye.
Okay, dabcan haddii aynu fiirino dhanka kale, magacaygu waa Cabdikariin Faarax Cigale, jooga Muqdisho. Cigale wuxuu joogaa Muqdisho. Haddaan aragtideeda ka dhiibto, jacaylku waa dareen ka dhexeeya ayuu leeyahay lamaanaha isjecel, waxaana dareemi kara ayuu leeyahay ruuxu aad jeceshahay haddayna ku jecleen labadaasi qof ay kalsooni ka dhexayso. Waan idin salaamay abbaha aabbaha Fashionka.
Aabbaha fashionka.
Oh, waa wareey ma aabihii dhan. Okay, waa idin salaamay ayuu leeyahay aabbaha fashionka Abiyow iyo Farxiye Cabdalla. Aad ayaan kaaga qaadnay ayaa leenahay Cigale.
Markana aragtida ayaan dib ugu soo laabanaynaa ee waa maxay jacayl oo caawa sharaxaadii ugu quruxda badneed daawadayaasha markaa iyagu ay ka bixinayaan. Marka waxaan filaya waa dhankayga.
Kole dabcan waa dhankaaga, Farxiye.
Waa tahay, qofka markana soo aragti dhiibtay waa Edebsan. Assalaamu calaykum ayay tiri Farxiye Cabdalla iyo Abiyow Axmed. Magacaygu waa Leyla Maxamuud Yaasiin bay tiri. Magacaas Edebsan waa ay kusoo gashaan filayaa. Waxaan ku noolahay Kenya bay tiri, gaar ahaan Dhadhaab baan joogaa. Jacaylku waa nolol waana isfahan, isfahamkuna waxa uu ka yimaadaa bay tiri labada ruux ee isjecel. Inkastoo sanadkan jacaylku uu noqday ku dhufo ka dhaqaaq bay tiri, haddana waxaa jira dad badan oo ku guulaystay jacaylkooda in iyagu ay hantaan oo ay helaan.
Been maaha dabcan waa la qabaa Farxiyo, dad badan waxaa jacaylka hadda badanaa waagii hore iyo hadda marka laisku fiiriyo Farxiyo, waxaa u dhexeeya big different, isbedel weyn u dhexeeya Farxiyo.
Waa ku dhufo ka dhaqaaq.
Maxaa yeelay jacaylka hadda jira waxaa arkaysaa Farxiyo dad waa isjecelnaa ku dhaha, haddana 24/7 been isku sheegayo Farxiyo.
Oo adiga un waa ku dhufo ka dhaqaaq sida gabadhan ay u sharaxday.
Ku dhufo ka dhaqaaq ay sheegtay dabcan kolley Waan la qabaa ha.
Haye, maxaa dhankaaga?
Okay, haddaynu u gudbo dhanka kale Farxiyo, daadiyaasha wuxuu leeyahay gobol wanaagsan daadiyaasha barnaamijka baraha bulshada. Waan salaamaya ayuu leeyahay. Waa barnaamij qaali ah oo aan aad u taageero bulshada. Wax ku ool ayuu ula jeedaa.
Oo wax ku ool ah.
Dabcan, oo wax ku ool ah. Anigu haddii aan ka hadlo aragtideeda, jacaylku waa, magaciisa moosa noo sheegin, waa Axmed Qalinle sida ugu qoran. Anigu haddii aan ka hadlo aragtideeda, jacaylku waxa uu leeyahay waa dareen ku dhaca qalbiga qofka ragga ama dumarka ku doonba, kulligoodba ayuu ula jeeda.
Rag iyo dumarba macnaha.
Ayuu ula jeedaa dabcan sida aa filaayo. Ha ahaadee waxaana dareenkaas uu u qaadaa ayuu leeyahay qof kale, kaasoo uu u damqada naxariis iyo wuxuu leeyahay dibirsanaan.
Qof kale. U damqada naxariis
Dabcan wuxuu ka jeeda ha Dibircansanaan u haya kalsoonida runta.
Dibirsanaanta uu hayo. Dabacsanaan buu kala jeedaa filayaa,
Dabacsanaan ayuu kala jeedaa dabcan sida aan filaya, isfahanka, isqadarinta, is-ixtiraamka.
Intaana maxaa sal u ah wey macnaha maxaa tiir u ahna?
iska warhaynta.
Wuxuu ku saleeyay kalsoonida uu ka bilaabay runta.
Dabcan tiirkii ayuu ula jeedaa. Wuxuu runta, isfahanka, isqadarinta ayuu raaciyay Farxiya, ixtiraamka ayuu sii raaciyay, wuxuu ugu dambeysiyey iska warhaynta.
Is-ixtiraamka.
Been maa kulli qof aadan jecleen haddaadan ka warhaynin dhibkeeda ayay leedahay Farxiya.
Laakiin dhawaanahan waxaa soo baxay waxaa laga yaabaa qof inaa wada socotaan oo kale oo markaa bil ka bacdi uu kusoo xiriiriyo kuleeyahay xaaladda ka waran, waan kuu xiisay.
Laskama warhayo. Waaba jirtaaba, bil way jiraanba Farxi.
Waxaa laga yaabaa bil
Laakiin dabcan xiriir ma la dhihi karo Farxi, because qof aadan hadda bil iska dhaaf, xataa haddaadan isbuuc ismaqlin, horta qofka haddii aadan haysatay ama aysan mashquulsan yahay oo kala gooni oo wax aa ku ogtahay ay jiraan oo adiga kaa mashquulinayo.
Haddaadan baryo ismaqlinba. Laakiin mashquul kastuu yahay qofku waa ina dee qofku Jecel yahay ama uu rabo inuu nolosha la wadaago.
Laakiin dabcan, time uu weyn karo qofkiisa. Dabcan.
Waa inay macnaha uu ka warhaya xilli weliba. Hadduu mashquulsan yahay waxaan filaya dee qofku uu rabo time uma weynayo, soo ma?
Ma dabcan uma weynayo.
Waa tahay, dhankayga haddii aan fiiriyo qofka markana soo aragti dhiibtay daawadayaal waa Yaxye Yeebaash.
Wow, Yaxye Yeebaash.
Magaca ka hor Yeebaash.
Yabash wallahi kole waxaa jeclaan lahaa waxa laga soo gaabiyey inaan fahmo.
Carab miyaa kole?
Shiba ah umaleyna Yabaash markaa maqlo waxaa igu soo dhacday film hindaad kor aa fiirsada Shiba.
Shiba.
Yabaash kole waxa ula jeeday Yaxya asiga Dabcan, laakiin
Waa tahay. Magacu waa Yaxye Cabdi Diiriyo, jooga magaalada Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhibta, jacaylku waa dareen ku dhex beerma buu yiri noole kaasoo u qaaday ruux kale, waxaana astaan u ah inuu qofkaas kaaga duwan yahay dunida inteeda kale. Mahadsanid xidigta baraha bulshada. Waa agaag, aad baad mahadsantahay Yaxye Yeebaash.
Xidiga Yabaash adigana waa mahadsan tahay.
Xidiga Yeebaash ah.
Xidig Yabaash waa mahadsan tahay.
Xidigyada bataane.
Waa wada xidig.
Xidig abiyon uu kaa qaaday. Waa agaag.
Okay, dhanka xigta haddii ay fiiriyo Farxiyo waraaqda xigta, waa idin salaamo. Qofka waraaqda inoo soo qoro waa Furqaan Xasan.
Xuseen Xasan.
Xasan waa sida aan filaayo. Waa idin salaamay dadkaygii ayuu yiri Farxii Cabdalle iyo Abiy Axmed.
Walla Dadkiisaan nahayba.
Dabcan adigan dadkeena ayaa taa Furqaan. Waa nolol ayuu ku bilaabay, waa farxad, waa iftiin nolosha, waa dareen aad qiimo badan, waa cabirka keliya oo lagu cabiro ayuu leeyahay dhaqdhaqaaqa wadnaha.
Jacaylka.
Wow. Wow. Intaas waa inaa kusoo ceshtaa.
Kusoo celi, kusoo celi, haye.
Waxa uu leeyahay Farxiya, waa nolol, waa farxad, waa iftiinka nolosha ayuu raaciyey, waa dareen aad qiimo badan, waa cabirka keliya ee lagu cabiro dhaqdhaqaaqa wadnaha ayuu leeyahay. Wow. Waa shay aan la tilmaami karin ayuu sii raacsiiyey.
Laakiin la dareemi karo.
Wow, saa daa sheega Farxi, aniga ma sheegi karaa dhaha, laakiin waxaa dareemayo.
Aad iyo aad.
Dabcan ogaansho la'aan udub dhexaadkiisu waa kalsooni ayuu leeyahay, daacadnimo iyo macnaha wuxuu sii cabirayaa
Yani maxaa tiir u ah?
Tiirarka ayuu sii cabiraya dabcan Ha daacadnimo iyo inaa naftaada ugu kalsooni badnaataa qofka aad jeceshaha ayuu raacsiiyey.
Iyuu daba taagan yahay.
Aad ayuu umahadsan yahay alla leena Furqaan alla leeyahay si wacan ayuu
Waxaan filaya waa dee qofkii shanaadoo sida saxda ah dadka deeqsiiyey. Muxuu yahay jacayl?
Sida aan sheegay wixii aad aniga afka ka dhihi waayo waa ta Furqaan ay soo xasuusay. Aniga hadaa maraa ku dhaha Farxiya ma sheegi karin, laakiin waa wax wax oo lee ku ekeysiiyey, laakiin waa wax la dareemi kara jacaylka Farxiya, ma aha wax afka maanta lagu soo koobi karo.
Iyo gabadhii kale, Jihaan Deeq. Dadka daawadayaal aragtidooda soo cabira waxaa ka mid a wariyaha RTN kaga soo warrama magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inta badanna markaa barnaamij Hargalka la yiraahdo aan isaga qayb qaadano. Xuseen Cali Geesay aragtida markuu arkuu yiri allele waa inaan ka qayb qaata oo anigana aragtideeda aan cabiraa.
Xuseen dhanka jacaylka u badan yahay maalmaha.
Marba hadduu intuu kusoo boodo aragtidii soo dhiibtay.
Xuseen waxaa waaye, walahi, Xuseen sugayna.
Xuseen Siyaasadda lagu ogaa, laakiin aragtidiisu caawa soo dhiibtay Dhanka jacaylka.
Sugeynaa caawa Xuseen.
Bal aan fiirino Xuseen iyo markaa aragtidu soo dhiibtay Xuseen Cali Geesay. Waxa uu yiri jacaylku waa dareen ku dhaca buu yiri qof walba oo noolo ah, bini aadam ama xayawaan buu yiri. Waata waxaan filaya inuu xayawaan nagu biiriyey, waa tahay.
Baa way isjeclaada.
Aad iyo aad waana dareen aan indho lahayn buu yiri, oo marka uu qofku ku dhaco aanan fahmi karin buu yiri dhibaatada uu kala kulmi karo. Mana ahan buu yiri wax la arko, mana ahan buu yiri wax la cuno lana cabo. Yaa ku yiri Xuseen waa la cabaa waase la cunaa?
Xuseen aad ayuu igu qoslisay.
Wax la cuno iyo wuxuu yiri iska ilaaliyo, wax la cabaanu yiri, ilaa maadaama la jacaylka lama arko. Wuxuu yiri dadka qaar amay cunto iyo moodaan buu yiri uu ka dhashaa.
Laakiin waxaa dareemi kara Farxi jacaylka dhabta ah qofkii jacayl arkay. Kale qof kale kama sheekey karo because wax laga sheekey kara ma ani ma soo arkin, laakiin waa soo dareemay.
Adigu waa soo aragtay. Caawa xanuun baa igu dhacay, xanuun baa inta ka baxay.
Waa soo dareemay, ha.
Xanuun uu igu abuura caawa dhan ku jirta.
Waa soo dareemay. Dabcan haddii ay fiiriyo waraaqda xigta dhankeyga, Farxiya Cabdalla Muumin, Fawziya ayaa ugu qoran qofka waraaqda inoo soo diray.
Fawziya.
Waxay leedahay Fawziya joogta Burco.
Waa hagaag.
Haddaan ka dhiibto fikirkeyga ayay leedahay, jacaylku waa kay adduunyadu ku dhisan tahay ayay tiri Farxiya.
Waa tahay.
Waa kan qofka bini'aadanka ah maamuli kari ayay ula jeedaa. Waa kan hooyaday iyo aabbaheen isku guursadeen, isku soo guursadeen ayay ula jeedaa. Waxaana tiir u ah ayay leedahay kalsooni iyo qofka iska saar shakiga.
Iyo qofka oo iska saara yacni shakiga.
Iyo qofka oo iska saar shakiga ayay tiri. Macnaha waxay ula jeedaa labadaba waxaan filayaa inay tahay kalsooni. Maxaa yeelay maanta haddaadan qofka shaki ka qabtid Farxiya, it means qofkaas inaadan ku kalsoonin.
Shaki inuusan iman. Aad iyo aad, oo waxaa laga yaabaa maanta dhan qofka hadduu soo baxo inaa isleedahay Intuu aaday.
Intee aaday?
Haddee gabartaa waxaa laga yaabaa inay istiraado xaguu ka baxay, yuu la hadlayaa, yaa soo wacay, telefonkiisa ma dhacaye.
Dabcan hadda waxaa Horta Farxiya, Horta midaa jirto Farxiya, laba ani waan qabaa. Waxaa la yidhahda horta maseerka iyo control Farxi labay kala yihiin. Maseer horta wuu jiraa oo qofku waa maseeri karaa dabcan Farxiya, because qofka la jecel yahay horta waa qofka laga maseera, because qofka hadduusan kaa maseeri, it means inaysan ku jecleen horta. Laakiin waxa too much ka ah oo zaa'idka ka basbaska, laakiin qofka telefonka soo muxuu ku soo wacay caawi, intee jirtay, qof iblaahi maxaa isku raacdeen, maxaa la dhahay marka kusoo wac telefonka maxaa iga qaban weysay, waxyaabahaas waxaa u arkaa kalsooni dari inay tahay.
Waxaan arkayay fanaanad Fanaanad kusoo heystay adduunkan u necebahay, horta yaa kusoo wacay, xageed aaday maantii, horta yaa kusoo wacay.
Dabcan Farxi, adi hadda adi ahaanta tusaale qofka bini'aadamka marka maanta dhan lagu dhaho yaa kusoo wacay, yaa ku yeelay, intee aaday, intee ka baxday.
Aad iyo aad. Kalsooni ma jirto taa macnaheeda.
Adiga waxaa iska dhaadhicina qofkan horta waay oo waxaas ku weydiinaa, maybe dabcan kuma jecla ama waxba kuma qababa.
Aad iyo aad. Marka waxaa moodaaba,
Adiga nafsadaada nafsiyan shaki kugu abuurmaaba.
Marka dhibaatooyinkan iyo kalsooni la-aanta waxaa moodaaba in Deeqa Afro fanaanada la dhahaayo ay kasoo hadashay tiri xageed aada maantii, horta yaa kusoo wacay tiri, adduunka ugu necebahay bay tiri.
Ee ka hadashay dabcan. Dabcan marka ani ma dhahay Farxiyo horta qofkii saa la dhihin horta hala yareey taas. Midda kale waa aniga hala maseer yaa la maseerina ma dhahay, Hal jeer waxaa la dhahayaa kusoo wacay iyo hebel iyo kan iyo laakiin hala maseero.
Xagee ka baxday iyo
Maseerka yaa la jooji.
Oo hadda waa ku baaqaysaaba.
Ah, because qofkaa jecesha qofkaa ka maseeraysa.
Waa hagaag.
Maseerka maalin marka, laakiin qof telefoon laga soo waca ama qof telefonkaa qabo waayo, waxyaaba lagu maseero ma aha ani ahaantii sidaa qabo.
Waa hagaag. Qofka ugu dambeeya ayaan rabaa markana inaan eego daawadayaal ay soo aragti dhiibtay. Magacaygu waa Yaasiinko Tare buu yiri, oo jooga degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh buu yiri. Waa tahay. Haddaan ka hadla buu yiri jacaylka, jacaylku waa dareen dhex maraa buu yiri laba qalbi oo midba midka kale soo jiita buu yiri. Tiir dhexaadna waxa uu ah buu yiri, war badan ma gelaye, kalsoonida.
Kalsooni. Waa saxan yahay. Aad u saxan yahay.
Ya meelo kale kama raadinaye.
Dabcan horta Farxi, waa isla wada aragnay sida aan filaya. Inta waraaqa akhrinay kalsooni la'aan horta kuma arag. Qof walba wuxuu leeyahay kalsooni, kalsooni.
Kama marna.
Marka tiirka ugu weyn, ana aan hadda haddii hal su'aal la weydiiyo la dhaho waa maxay tiirka ugu weyn jacayl, waxaa la soo boodi lahaa kalsooni.
Aad iyo aad. Aad iyo
Macnaa hadda waxaa ku cadaynaysaa inta qof haddaa akhrin
in kalsooni aysan ka hala qodobeeyo, laakiin kalsoonida aysan ka maqnayn.
Waxa haddaysan mar kalsooni jirin waxaa maba ay sax maba soconayaanba dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Inta aan kaga baxno su-aashii dhanka Facebooka aan kusoo bandhignay ee ahayd waa maxay jacayl, oo dadku markaasi aad oo qurux badan iyaguna ay usoo falanqeeyeen, qaarkoodna markaa ay soo qodobeeyeen. Waanaan filayaa dad badan oo dhalada caawa hor fadhiyo barnaamijka baraha bulshada daawanaya in fikiro wanaagsan ay ka heleen jacaylka waxa uu yahay iyo weliba waxa tiirka u ah.